Koley ani waa samayn karaa anoo maqnaa inaa haddana muuqaal iska soo geliyo, laakiin muuqaal intaan soo gelin waxaa ka fiican dadka kugu xiran sababta aa u maqneed inaa u sheegto. Waa midda ugu fiican uguna wanaagsan, waayo goorta waqtigaa rabto iska imaa, waqtigaa rabto iska bax, adduunkan ma baahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelka iyo Khaalid Yare Officially. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe iyo saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Anigoo soo laabtay, alxamdulilah. Waxaa maqnaa muddo ku dhawaad ay 20 maalin camal ah. Dhalinyar badana dhanka Snapka iyo WhatsAppka ilaha iska arkay iyo dhanka TikToka, "Qaalidow, maxaa kugu dhacay? Maxaa u maqan tahay? Maxaad muuqaal usoo duubi laadahay?" Koley ani waa samayn karaa anoo maqnaa inaa haddana muuqaal iska soo geliyo, laakiin muuqaal intaan soo gelin waxaa ka fiican dadka kugu xiran sababta aa u maqneed inaa u sheegto. Waa midda ugu fiican uguna wanaagsan, waayo goorta waqtigaa rabto iska imaa, waqtigaa rabto iska bax, adduunkan ma baahan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in micnahaadii markaa imaanayso dadka u sheegto, markaa baxaysan dadka u sheegto. Runtii ani bixitaan uguma talagelin, laakiin waxaa isoo galay bixitaan deg deg ah. Alxamdulilah, muddo kadib waa soo laabtay. Waa soo laabtay micnaheeda ma ahan inaa wax kale safar waxaas ku maqnaa. Runtii wax kale kuma aanan maqnayn, maalmo iska caajisnaa, iska xanuunsanaa. Kuley anoo online ahaa le iska kay aragteen maahane, xanuunooyin badan iyo caajis iyo far badan baa jira. Alxamdulilah, Ilaah subxaanahu watacaala kadib iska roonahay. Mucjizooyinka aa isku arkay intaa maqnaa maahan, sababta i waday oo imaqnaashiyey caajis, caajiskaasi oo mucjizo igu noqday. Caajiskaas wuxuu igu noqday arrin mucjizo aad u weyn ah. Waxaa isku arkay waxyaalo badan. Markaa shiikh weydiiye oo aan shiikh dhahay, "Shiikhow, arrintan iyo arrintan baa haysata, arrintan iyo arrintan maxaa keenaysa?" Wax kale ma keenaysa ee waxaa la yidhahay waa il bini aadam. Aad iyo aad u xun tahay, sababtoo ah
Alle subxaana watacaala kadib shiikhay markii barnaamijkaas uu sheegay, "Shiikhow, ciladan baa haysata, waxya salaadiya igu culus oo salaada waqtigeedii kuma tugto, badanaa masaajid kama aado, guriga inaa ku tugto, waxyaalahaas iska rabaa, qol inaan kasoo baxo ma rabo, muuqaal inaan duubo ma rabi, wax inaan edit gareeyo ma rabi, wax inaan akhristo ma rabi." Wax walba oo oga aad diiradda saarayay ugu dambeyn waxay igu noqotay culays zaa'id ah. Wax walba oo ugu diiradda saaraya oo ku dhexeeya, wax walba oo diiradda aa saaraya, marka kadib culays bay. Waxaa la yidhi, "Saaxiibo, waxaas ka bax ee waxaan isha bini aadamka waaye." Ee waxaa la yidhahay qaabka aad ishaan bini aadamka iskaga xijaabi lahayd oo aa ugu bixi lahayd noloshaan cariiriga ah, mugdiga ah aa ugu bixi lahayd. Waxaa la yidhahay Qur-aanka akhriso. Marka guriga ka baxaysa Alle subxaanahu watacaala kadib, alxamdulilah. Insha Allah maanta waxaa idinka codsanayaa ducadiina iyo inaa garab istaagtaan. Garab istaagkan kaliya waxaa idinkaga baahanahay inaad YouTube-ka subscribe ay soo saarto, muuqaalka sidoo kale ay soo like gareeto oo hee aad soo duceyso. 2000 ay u xiran, 2040 qof ducadooda waa la aqbalaa. Saaxiibow, maanta ducadaada u baahanahay, soo duceey. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaal weliba anigoo hee jawigu degan yahay, muuqaaladii hore quruxda badnaa, waxyaalihii hore aad duubi jiray. Insha Allah ayaa inoo balanaa. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaal. Sidaas iyo nabadgelyo, waqtiga ay ka faa'iideyso. Bye bye.